Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga muslimiinta meel kastoo aad joogtaan, waa idin salaamay. Maanta waxaan booqanay maamo marka uu ka xanuunsan yahay cunug ay dhashay muddo 11 bilood, madaxana ka bararay, madaxaasoo markaa ay takhaatiirta ku sheegtay inuu markaa biyo ku furmeen. Walaalayaal, marka waxaan rabnaa, walaalayaal, waxaan rabnaa inaan u gurmadno wiilka yariiska eh. Marka madaxiisa sidaad arkaysaan u yaalo, madaxa biyaha ku furna liiri. Marka isbitaaladii haddii la geynay, maamada waxaan haay malay tiri, xaaladeedu waa iska adag tahay. Marka walaalayaal, qof walbo wax awoodo waxaan ka rabaa inay markaa shaashada taleefanka saaran ay markaa kusoo saacidaan wixii ay awoodaan qof walbo. Aadaa ugu mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamu calaykum walaalaheyga muslimiinta. Iga Iisha Maxamed Abroone, waxaan deganahay degmada Afgooye, xaafadda Dhagaxtuur. Waxaa iga xanuunsan cunugan maanta shaashada usoo istaagay, aana murugsanahay. Cunugan yaroo iga xanuunsan oo maxaa lahay muddo iga xanuunsan, aan kurbi igu hayso oo wax jaabkey ku jiro laheen. Meelal badan ana aan oola tagi, ilaa asoo 3 bil dhalana aan ku arki koomu ku dhalin. 3dii bil meel kasta haddaan geey, meel waxaa lii dhahay waxaa geynaysaa Digfeer, waxaa lacag tan badanaa lagu dhahaa. Lacagtii haddii lagu dhaho, haddaa awoodid waa la heshinaysaa. Waxaan baan haystaa, waxaan mahaystiyaa dhehaysaa. Haddaad oo maxaa lahayo adi aan haysanin gargaar muslimiinta waa u fidsi kartaa, waa hadla kartaa wixii dhibkaa ah. Bas markaas ahaan wax anaan haysta maleh. Maanta alyoomiyaa shaqaysanayn, alyoomiyahaynaan dabkeena ku shidaheen. Waxani maanta jaabkee ku jira maleheen. Maxaan ma aan oo maanta isbitaalku geeyaa tiir iyo dhiir maanta an aan isbitaalku geeya waa waay. Haddana waa ii ahaati, waa haysti, waa haysti, qur'aan si saari. Haddana waxaan geeya isbitaal kale oo ku yaalo oo Martiini Hamarweyne. Haddana haddaan geey, waxay dhaheen cunugaaneeti maxaa lahayd uu kaa xanuunsan yahay. Cunugaan horta waxaa geenaysaa Digfeer, dabaabaad waay. Haddaa Digfeerkii aa geysid, dabaabaad waay. Haddaa awoodid wax ada aa ku geysid, aa helaysid, dibidaha u qaadaysaa muslimka Ilaahay gargaar qof haddaa ka helaysid. Marka cunugii waa igu ulusaa Digfeerkii, waxana aan heesta maleheen. Gurigaan iskaga haahaay, waa heesti, waa heesti, waa heesti. Markaan waa igsii zaa'idooyaa. Wuxuu jiraa cunugii 11 bil, sanadoo u socdaa. Markaan dhibkiisa waa igu sii zaa'idi, wax ani maanta aan u qabo karo ma lahan. Maanta waxaan muteesti muslimiinta walaalaheygii inaan u gordhigto oon gargaarka raadsado, inay ninkan waxgiisa ay garab galaan. Tabaraa jirto. Marka ninba wixii maanta Ilaahay kasoo qaado inuu igu kaalmeeyo muslimnimo aan saas gargaarkaas niiga soo raadsaday walaalaheyga muslimiinta. Marka dhibkaasaa jira. Asigii waa cunug iska yaroo maanta wixii uu maanta maalintii igu sii dambeysay qoorma eshto, lugihiisi maanta ma istaago. Waa cunugii cunug habi iska ah, wax ana aan u qabta laheenin. Walaalaheyga muslimiinta, maanta taasaan iisoo garab dhigtiin, maanta niigu soo tabi in gacanta iga qabatiinoo wax iila tartiin. Intaasaan niiga codsahaa walaalaheyga muslimiinta, gargaarkaasaan niiga rabaa.
Mahadsanid waqtiga aadna siisay iyo channelka Afgoye Media Show sida aad u daawatay, waad ku mahadsan tahay.